Kutub quraan iyo gordhom iyo gorgoro ninka meel isugu geeyey diin muxuu ka yaqaanaa? Ilaahan kugu dhaarshay Nimcooley, xoolo maxay hadleen? Xoolo bahayma maxay hadleen? 400 oo neefa Maxaas lagu qalay? Murtadiin waa la yidhi. Waxaa ku soo xigay in la yidhaahdo ceelashii in la qarxiyo, haddana ceelka haddana murtad noqdo. Ugu dambeyn maxaa la sameeyey? Beydkii Ilaahayaa la qarxiyey. Ilaahan kugu dhaarshay ninkaas madiino haya. Asbaabta tuutahan aan u wada gashana dhammaanteed waxay tahay in aan cadowga khawaarijta ee dalkeenna dhibaatada ku haya ummaddeenna aan ka dulqaadno. Waa saas soo mahayn? Sidaan ognahay khawaarij waxay joogaan waddanka 15 sano. Meelaha qaar hadda kor waxaa dhacday masaajida intaan galnaa, markaa masaajidka soo baxnaa la bal fiirihi waa dukahayaane, macnaha ciyaalkii dhahaya inaan dukanaba waa ma ogin. Sababta waxaa waaye 15 sano jiraa, 15-kaa sano waxaa loo sheegaya inaan annaga gaala nahay, qof kasta gaal yahay. Bal fiiriya, marka ugu horreysay ee nimankan qaladka ay bilaabeen waxaa ka mid ah dadkay waxay ka dhaadhiciyeen raashinkii macaawinada ee masagadaay inay masagadu murtataa. Iyaan kadib waxaa dadka loo sheegay askartii inay iyagana murtadiin ayn horey uga dhaadhiceen soomaan masagadii aa murtada qataa la yidhahdana. Muddo kadib waxaa la yidhi geleygan cagaarta iyo saliid caddayda ee macaawinada ee la geeyo waa murtadaa la yidhi, waa la diiday iyadan. Maxaa ku soo xigay? Ilaahan kugu dhaarshay Nimcooley, xoolo maxay hadleen? Xoolo bahayma maxay hadleen? 400 oo neefa Maxaas lagu qalay? Murtadiin waa la yidhi. Waxaa ku soo xigay in la yidhaahdo ceelashii in la qarxiyo, haddana ceelka haddana murtad noqdo. Ugu dambeyn maxaa la sameeyey? Beydkii Ilaahayaa la qarxiyey. Ilaahan kugu dhaarshay ninkaas madiino haya. Waxaas inaan ka hor tagna diyaara unaha soo mahayn. Tusaale kale, inaysan diin haynin ee diin waxba ka ogeyn, gabadhaadii iyo hooyadaa waxaa la yidhi, gabadhii iyo hooyadii waxaa la yidhi waxaa qur'aan la baraa habeenkii, aabbihiina waxaa qur'aan la baraa la yidhi maalintii. Ugu yaraan xataa hadday diin wadaan may kala bedelaan ugu yaraan yah, oo gabdhaha la baro qur'aanka maalintii, odayaashana habeenkii la baro. Okay, waxaana difaacyadoodii Cali Gaduud yaa wax ka tegay, Cali Gaduud yaa wax ka tegay, yaa joogay difaacyadoodii maxaa lagu arkay? Wallaahi inaana been ka sheegin. Bal waxaan rabnaa kutub qur'aan iyo gordhom iyo gorgoro ninka meel isugu geeyey diin muxuu ka yaqaanaa? Yah, diin muxuu ka yaqaanaa? Wuxuu ka yaqaana ma jiraan, wax uu ka yaqaano oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Waxaan rabnaa marka urur labaad iyo urur afraad qoraxna waa fadhisiin, waxaan dareemahaa wax badanna feela taagnadeen. Waxaan rabnaa ugu dambeyn inaan idinkula dardaarmo, leedin sheego, leedin faro habdhaqanka bulshada aad u tegi doontaan iyo kuwa magaalada joogaba inaan hagaajino. Maxaa yeelay haddii hal askari oo ka tirsan ciidanka xoog oo qalad yar maxaa la leeyahay, ama oo qof dhaco waxaa leeyahay, maxaa la leeyahay askarigaasaa waxa leeyahay lama dhahayo, maxaa la leeyahay askari ka tirsan militariga dhibaato sameeya leeyahay soo. Waxaan rabnaa marka magaceenna iyo sharafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan ilaalino. Bulshadaas aan u tegi doonana iyo kuwii magaalada joogana habdhaqan fiican lagula dhaqmo. Waxaa mamnuuca in shaqo laga tago, in hanti ciidan la luunsado, in askari walaalkaa qora lagu taago. Haddii aad qof disho waad dareemi kartaa inaan lagu daynin. Marka qoragaaga afkiisa ka adkaw. Yaan dad la dilin, yaan dad la dhicin, yaan dad la aflagaadeynin. Waa dareemi karaa dhibaatada waddanka jira. Inta badan qaladaadka waxay ku dhacaan ciidanka, dhibaatooyinka ay sameeyaan waxay ka yimaadeen mootaaleyda. Mootaaleyda dad dhallinyarada markaa waddada marayso kale, waddada markaa marayso gaari Cabdibilaa wadato, waxaa laga yaabaa asiga inuu inta nool kuu soo shido oo iga joog yiraahdo macnaha. Yah, ilmo yaryaraa wada, ilmaha sirarka waxaa rabnaa in loo sabro. Maxaa yeelay subaxdii 10 saacoo baxyaa, caawa 7 saacoo yimaadaa, canshuuraa laga qaadaa. Waddadaas waxaa la rabaa inuu si nabada ku maro. Hadduu qaldan yahay xataa waxaa laga rabaa inaad u sabarto. Maxaa yeelay tuutaan waxaa u gashatay aad u dhaaratay waa asiga naftirkiisa. Ninkaas yariiska mootada wado, wiilkaas yar mootada wado ee yacni waddada qaldan ku socdo, asigaa u dhaaratay. Waxaa rabaa hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahaba inaad u dhimriso, oo hadduu saxan yahay inaad tiraahdo waa mahadsan tahay, waa fiican tahay. Hadduu qaldan yahana aadan dilin oo aadan liif garaacin ama dharbaaxyo aadan ku dhufan ama aad u awood sheegan. Lama rabo inaad awood sheegato. Si tartiiba waa cunug yar wax u sheeg. Hooyo walba iyo aabbo walba guriga markay 5 cunug dhalaan, Shantaas cunug ma wada aan shan wada sax ah. Waxaa laga helaa gurigiina in hal qof oo dhiblowo joogo. Waxaa ka soo qaadaa markaas qofka dhiblowo gurigiina joogo, ka soo qaada halkaas qof oo dhibka badan. Dadka saasa marka dhallinyarada yaa la dilin, yaa la jir dilin, yaa la dhibaateynin, yaa wax kale loo sanin, si tartiiba wax loogu sheego. Ugu dambeyn waxaan idinkula dardaarmaa dadka aad u tegi doontaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, dadka aad u tegi doontaan ama dadka aad magaalada la joogtaan, inaad habdhaqan fiican kula dhaqantaan, dadkana aan la dilin, aan la dhibaateynin. Ururka labaad iyo ururka faraad aadaa u mahadsantihiin. Annaga cadowgeenna waa hal, cadowgeennu yaa waaye? Khawaarij. Diyaar ma u nahay? Ma idin maqlooyo. Diyaar ma u nahay inaan la dagaalano khawaarij? Diyaar ma u nahay inaan khawaarij dilno? Inaan dilno diyaar u nahay maan? Waa idinku wallaahi maano, waa idinku billaahi, waa idinku tallaahi. Mahadsantihiin.